Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada already tikidhada iibsaday ee ku nool Istanbul. Idinkana waxaa idin leeyahay waan idiin soo socdaa. Weliba waxaan ku faraxsanahay in aan idinla kulmo oo aan idiin imaado, aynu waqti wada qaadano, aynu wada faraxno oon boodboodno.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan rajaynayaa sidaan anigoo caafimaad qaba idinkugu soo noqday, idinkana inaad u caafimaad qabtaan. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, CK family, khaasatan inta ku nool Turkiga, waxaan u sheegayaa in aan soo socdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Tomorrow ayaan soo bixi doonaa. Videogana wuxuu noqonayaa kii u dambeeyey oo aan ku duubo qolkayga jafowga Austria. Macnaha, insha Allah waa idin imaanayaa beri. Wixii ka dambeeya waxaan ahay reer Turki, khaasatan reer Istanbul. Waxaan rabaa halkan in aan uga mahad celiyo dhalinyarada ka imaaneysa Ankara. Waxaan leeyahay reer Ankara, aad iyo aada ugu mahadsan tihiin idinkoo ka fog Istanbul in aad showga imaaneysaan. Waana ku faraxsanahay run ahaantii. Waxaana ugu farxi doonaa sidaan ugu farxayo reer Istanbul markay ii yimaadaan intaas in ka badan, maadaama aad ka imaaneysaan Ankara oo in yar ka fog Istanbul. Waxaan idin leeyahay I love you so much, guys. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada already tikidhada iibsaday ee ku nool Istanbul. Idinkana waxaa idin leeyahay waan idiin soo socdaa. Weliba waxaan ku faraxsanahay in aan idinla kulmo oo aan idiin imaado, aynu waqti wada qaadano, aynu wada faraxno oon boodboodno. And already way bilaabmeen in tikidhada la iibsado. Waxaad kala xiriiri kartaa lambarka halkan ku qoran. Magaciisa ninka lambarkaa wato waxaa la yihahdaa Ibrahim Karama, oo inta badan dhalinyarada reer Istanbul ay wada yaqaanaan. Haddii ay ahaan lahayd fiiso aad ku imaadid Turkey, waa uu kuu fududeynayaa. Qof kasta meeshaad doonti kasoo jeed, as long as Soomaali tahay, aad u baahan tahay service fiiso oo aad uga baahan tahay inaad Turkiga ku timaado, waa uu kuu fududeynayaa. Weji kasta aad doonaysid markaas inaad ku imaadid, just lambarkiisa waa kan, la xiriir, isaga ayaa kuu fududeynaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waana isaga arrimaha showga ku saabsan qofka kala xiriiraysid. Haddii aad degan tahay gobol iyo haddii aad degan tahay Istanbulba, isaga ayaad kala xiriiraysaa qaabka aad ku heli lahayd tigidhada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aahey, odaxayo waa uu soo socdaa. Intaas waxaa noo dheer, Istanbul showga keliya uma imaanayo, waxba ii qorsheysan. Haddii aad nahay CK family, markii aan waddan tegeyno show aan ku qabanno, laakiin waxaa jirta wax kale oo aan meesha ka sameyno oo entertainment ah, qaasna noo ah haddii aan nahay CK family. Insha Allah markii aan tago Turkey, dabcan berita haddii aan baxo, waxaan haysanaa waqti 9 beri hadduu Ilahay raalli ka noqdo inta showga aan la gaaraynin. Inta aan showga la gaarin 9 cisho ayaan haysanaa. Sagaalkaa cisho hoteelkayga ma dhex fadhinayay. Waxaan sameyn doonaa videoyo aad ku qanci doontaan. Already waxaan haystaa qorsho oo aan ka damacsanahay inta aan la gaarinba showga in aan sameeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan ugu talagalay CK family. Idinka ayuu qaas idin yahay oo aan idinkugu talagalay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kale, 2020 haddii aan nahay CK family, wax cadow la yiraahdo oo aan leenahay ma jiro. Keliya waxaan leenahay dad yar oo raba in ay noqdaan sideen oo kale, balse waxaa la yaab ah, maxay nagu necab yihiin? Waxayba rabaan sideen oo kale inay noqdaan, habana nacbaadaan, ma xumo. Marka annaga ma lihin wax cadow ah. 2020 waxaan nahay clean. Fadhiyo xun waa ay yaraadeen, intooda badanna waxay noqdeen CK family. Taasna waa ku faraxsanahay, waa soo wada dhaweynaya. Inta dhimanna waxaan leeyahay, haddiiba aad doonaysid anagoo kale inaad noqotid, maa nagu dayatid? Xaad noo nace? There is no way aad nagu nacdo. Af Soomaaliyan ku hadloonaa, Bortuqiis kuma hadloono. Just dadaal, dadaalkaada dadaal ku dar, waa gaaraysaa meeshaa rabtid. Hadda indhahana idinku hor fadhiyo ilaa xalay ilaa hadda la soo jeedaa, waa socdaa, waa dadaalayaa. Haddaan daalanahay, haddii aan jiifo, haddii aan hurdo, kala joogsi malaha howsheeda. Intaas waxaan u sameynayo wax kale maahan, CK family in scoreka YouTube aan ku leenahay amaba maqaamka aan ka joogno aanan hoos uga dhicine, horey aan usii socno. Macnaha hadda maqaamaan ka taagannahay, dadaalaan kusoo gaarnay.
Maqaamkaan hadda ka taagannahay inaan hoos uga dhicin, aan sare u marno, waa waxaas waxa igu kalifayo waddanba waddan inaan u tago si meeshaan YouTube ka taagannahay aan hore ugu sii hormarno. Horena waa u sheegay, mowqifkeenna wuxuu yahay CK Family haddii aan nahay in ajaanibta youtuberada ah siday u shaqeynayaan u shaqeyno, weliba aan dhaafno. Waan jecel lahay Soomaalida youtuberada ah, waxaan u rajeyneynaa annagoo weliba gambanaynin oo toos ah, qof kastoo youtuber ah rajada ama hamiga uu ka leeyahay YouTube-ka ay isaga u qaaska ah inuu gaaro. Ilaan YouTube-kan qof kasta hami gaaruu leeyahay. Dabcan qof kasta qorshe ayuu leeyahay uu rabaa in YouTube-kiisa uu horumar uga gaaro. Marka qof kasta oo af Soomaali ku hadlaaya oo YouTube-ka nala joogo oo sideen oo kalea, ilaan annagaba af Soomaaliyan ku hadalnaaye, horumaraan u rajeynaynaa. Balse waxaan u raacinaynaa, annaga Soomaali tartan kulama jirno. Magaceena waa CK Family. Waxaan tartan kula jirnaa ajaanibta kale ee youtuberada ah in aan weliba intaan soo qabanno aan dhaafno. Already kuwa soo qabanay dhaafnayba. Marka there's no way aan Soomaali tartan kula jirno. Waan jecel lahay dhammaan Soomaalida youtuberada ah ee YouTube-ka nala jooga, horumar ayaan u rajeynaynaa. 2020 annaga waxay noo tahay positive, annaga waxay noo tahay positive year. Haddii aan kuu fasiro, sanad qalbi nadiif ah oo aan cuqdad lahayn, qofna xarash loo heynin, qofna aan la dabagelaynin, qofna aan xumaan la tusinaynin. Even though haddee dhacday xitaa xumaan in nala tuso, horaan usii soconaynaa. Midda kale, aryaa waaba dhaafnaba annaga inaan dad usoo jawaabno. Waqtigaas waa lasoo dhaafay, inaan dad isku dhegno, inaan dad iska qabsano, inaan dad usoo maaragtay. Hadda waxaan taagannahay in maaragtay ugaasyada YouTube-ka aan ka mid noqono oo aan wax xalino, macnaha hadday wax dhacaan. Marka sanad kastoo ku gudbana waxaa loo baahan yahay xoogaa isbeddel inaa keentid. Haddii sanadka hore aa meel taagneed oo hal sano ay kugu darsanto, waxaa la rabaa caqligaaga inuu kordho. Meeshaa shalay joogtid hadday fududeed, meeshaan kale aad hadda tegaysid oo sanadkan dambe kula tegaayo, fikradii hore inaad wax ka bedeshid. Fudeed hore hadduu jiray, deganaan inaad keentid. The more caqligaaga uu kordhaayo iyo sanadkaaga, the more uu sanadkaaga kordhaayo, waxaa la rabaa caqligaaga inuu kordho. Aryaa annaga 2020 positive aan nahay. Iyagaa u taallaa wixii amateedka soo furanaya oo annaga bariis nagu raadinaya oo habeen kasta na jafaya. Free u tihiin, cidi idinma haysato. Balse annaga CK Family haddaan nahay, 2020 positive, cid kasta waa jecelnahay macnaha. Ahey, waxaa inoo balan ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo reer Istanbul iyo CK oo berita idiin soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaan idiin sheegay, intaa halkaa joogana ma joojin doono hadduu Ilaahay yiraahdo videoyada idiin soo dhigaya YouTube-ka oo qalabkayga hore u qaadaa. Nalalkan hadda ay iftiiminayaad u jeediin, anoo odaxaayo madow caddaan iga dhigay, horaan u qaadaa. Ahey, waxaa inoo balanaa insha Allah tomorrow markii aan tago Turkey. Wixii update ah waxaa kala socon doontaan channelka kale, CK Time TV. Channelkan waa ka nasanaynaa ilaa muddo isbuuc ama 2 isbuuc hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dhiigan ka keenay saa u jafeynay. CK Time TV aa noo baahan. Caajisow dareemay, aryaa idin caawi u dhow xal lagu nacay asaan aadaynaa. Marka waxaan rajeynayaa xagga inaan isku arki doona, xagga usoo wada guureysaan. Videogan linkigiisa hoose ayaan soo dhigi doonaa channelka CK Time TV. Haddii uusan subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro sidaad ula socoto waxaan Turki kasoo sameynayno hadduu Ilahay raalli ka noqdo iyo showgeenaba.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Dhammaan waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo farxad. Annagana noo soo rajeeya guul meel kasta adduun ka tago. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey, kusoo biri CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono macnaha.
Yaa u shidan tahay.